Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Voice TV. Waxa aan halkan ku wareysan doonaa gudoomiyaha waxbarashada degmada Cadaado, Xuseen Cali Sahal. Gudoomiyaha waxbarashada waxaan ka wareysan doonaa arrimaha waxbarashada degmada Cadaado iyo guud ahaan horumarka laga sameeyey dhanka waxbarashada sanadkii lasoo dhaafay iyo hiigsiga sanadka soo socda. Gudoomiye, kusoo dhawaaw Voice TV.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin Voice TV. Haddaan ku hormaro sanadkii hadda lasoo dhaafay, deegaanka horumaro badan dhanka waxbarashada la sameeyey, inkastoo caqabado badan oo ku gadaamnaa ay jireen. Sidaa la socotaanba ama dadku ay la socdaan, inta badan waxaa jiray sanadkii hadda lasoo dhaafay oo kale in degmada Cadaado magaalooyin badan oo ku hareereysan, ilaa 10 magaalo, in maaragtay wasaaradda waxbarashada ay ka hirgelisay iskuulaad dadka deegaanadaasi wax ku bartaan. Runtii waxaan is leenahay wax badan ayaa iska bedelay. Awal markii hore, sanadkan sanadkii kasii horreeyey, waxaa waxbarashadu ka jirtay deegaanada Cadaado iyo magaalooyinka waaweyn sida Godin Labe iyo Cadaado iyo Baxdo, laakiin hadda tuulooyin badan oo waaweyn oo soo koraayo oo qaarkood u qalmaan degmooyin ayaa waxbarashadii laga hirgeliyey. Guud ahaan marka la fiiriyo degmada Cadaado, iskuulaadka hoostagaya xilligaas waxay ahayn 14 iskuul. Haddeerna waxaan qiyaasaynaa Cadaado keliya marka Godin Laba laga reebo ilaa 30 iskuul inay Cadaado hoos tagaan. Runtii dadka miyiga ah markaa u tagto ama tuulooyinka soo koraayo magaalada ku hareereysan markaad la sheekaysato ama waqti la qaadato, waxaad dareemaysaa culayska ay ku haydo waxbarasho la-aantu. Sanadkan hadda lagu jiro waxaa jiray olole waxbarasho oo laga sameeyey isla deegaanada tuulooyinka magaalada ku hareereysan. Runtii waxaan u qaybinay laba qaybood: tuulooyin ay waxbarasho rasmiga qaban karto oo haddii wax laga dhiso ama gacan qabasho helaan waxbarashadii ay ka suuroobi karto, iyo tuulooyin xoogaa haddii akhris qoristii, akhris qoris la-aantii, barnaamijka la dagaalanka akhris qoris la-aanta laga hirgeliyo ay dad badan ka faa'iideysan karaan. Marka waxaan rajeynaya haddii Ilaahay idmo sanadkan in tuulooyinka aan u qorshaynay inay waxbarasho rasmiga in laga hirgeliyo ay tahay inaan tuulooyinkaas annagoo bulshada deegaankaas la kaashanayna in maaragtay iskuullo waaweyn oo macnaha ay ku bartaan waxbarashadii asaasiga ahayd in laga helo. Kuwa kaloo akhris qorista inay iyaguna dadku inta ka faa'iideystaan ay isticmaalaan aaladaha sida mobilada iyo waxyaabaha daruuriyaadka ah inay isticmaalaan. Qorshaha si guud noo degsan haddii Ilaahay idmo waa nidaam isku tashiyo degmada Cadaado iyo inay isku tashato. Iskuulaadkaas hadda inta badan culeysaadka, caqabadaha waaweyn oo la dareemo oo hadda aan qof kasta dareemi karo waxay tahay iskuul markii tuulo laga furo qaabka loo maareyn karo. Runtii waxaan u samaynay ilaa dhowr qorshaan u samaynay. Qorshaha koowaad waxay tahay inay dadka deegaanku ayagu ay qorsho samaystaan oo macalimiinta sii caawiyaan. Qorshaha labaadna waxay tahay degmada waxaa jirta brograamyo horumarin ah oo ay siido tuulooyinka in asagaas looga faa'iideeyo barnaamijyada horumarinta ay ku bixido in qayb ka mida loo leexiyo waxbarashada. Optionka saddexaad wuxuu yahay in wasaaraddu haddii ay fursad ay ku kaalmayn karta hesho in looga faa'iideeyo. Saddexdaas qorshaan samaynay. Saddexduba haddii dadka mas-uuliyiinta iyo dadka deegaanka iskaashanaya ay si maaragtay hufnaan looga shaqeeyaan, waxaan islenahay waxbarashada deegaanadaas waa shaqayn karaan. Cadaadana runtii sanadkan dhismayaal badana ka socda, iskuulaad badan oo aad maaragtay u cariiri yahaayoo qaarkood meelo munaasab aysan ku oolin. Sanadkan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug oo runtii aad aan ugu mahad celinaya wasiir Maxaa Xaashi Dhoore, waxaa jira in qaarkood extension lagu sameynayo, la ballaarinayo, qaar kalena meelihii ay awal ku jireen oo iska liitay inta laga raray in meelo cusub loo dhisaayo. Marka nidaamka waxbarashada deegaanka aad ayuu horukac u sameynaya. Aad iyo aad umahadsantay.
Waa tahay guddoomiye, waxaad warbixin naga siisaa bal waxaad sheegtay ilaa 30 iskuul inay hoos yimaadaan degmadan Cadaado. Bal imisa dugsi sare ah oo bal faahfaahin naga sii.
Runtii dugsiyada sare ee degmada Cadaado hoos yimaada hadda waxay marayaan 10 sanadkan. Inta kalena waxay noqonayaan dugsiyo dhexe. Kuwan oo hadda aan ka hadlay oo tuulooyinka kasoo laga sameynayo iyago asaasiyaadka hoose waay, waa koowaad iyo wax lamida iyo labaad. Marka waa sidaas.
Waa tahay. Marka waxaad bal baahiyaha, wax baahiya oo dugsiyada ama waxbarashada xaggeeda ka jira maxaa ka mid ah? Maxaa nooga sheegi kartaa caqabadaha jira?
Horta caqabadaha jira dadka markay shaqaynayaan, caqabadaha horta aad u tiro badan yihiin, lama koobi karo. Waayo waxbarashada haddeer socota iyo ololahan iyo juhdigan iyo dadaalka la bixinayo wax maahan oo dowlad fan ku bixisa maaha, waa wax oo isxilqaan ku socda waay. Annaga hadda culeysaadka ugu waaweyn oo naga haysta in markaan rabno inaan ololahan waxbarashada ama aan samaynayno ama kormeer waxbarasho aan samaynayno, waxaa la soconnaa inta badan dee tasiilaad ma jiro. Wax iskaa u qabaa, iskaa wax u qabsaa lagu qabtaa. Macallimiinta laftirkooda shaqaynaya iyaga laftirkoodu wax mushaar la yidhaha ma qaataan. Waxaa laga yaabaa qaarkood in marar ay incentive helaan, Qaarkoodna aysan waxba aysan helin. Sanadkan oo kale hadda kuma sii jirto wax xataa incentive la yiraahdo oo xataa wasaaradda ka yimaada, marka laga reebo barnaamij yar oo wax yar oo World Bank iskuulaadka qaar ay siiyaan oo iskuulla yar oo koobana, inta kale ma jiraan. Marka si guud dadku waxay ku baraarugsan yihiin inay waxbarashadii wadaan, bulshada wax u dhigaydaana inay maaragtay bulshadooda gacan qabtaan way ka go'an tahay. Laakiin ma jirto qorsho ama qarash waxbarasho rasmi ah oo waxbarashada loogu talagalay ma jiro. Laakiin Ilaahay fadligiis dee dadku waxay ku baraarugsan yihiin inay wax qabsadaan, aysan cidna wax ka sugin.
Markaad qiimaysay ka qaybgalka bulshada dhanka waxbarashada ama dadka hadda ilmaha waxbaranaya, horsoc miyaa jira, korkac miyaa jira, mase gaabis baa jira markaad ka qiimayso heerka waxbarasho ee deegaanadan Cadaaday hoos yimaada?
Sanadkan iyo horta sanadkii ka horreeyaan aniga waxbarashada deegaanka si toosa ugu jiray. Intaas aan ku dhex jiray, runtii bilowgii hore dadku caqabado badan iyo su'aalo badan iyo waxaan mashruuc weeye iyo wax noocaasay na weydiinayeen. Laakiin waxaa moodaa process dheer oo lasoo maray kadib in dadku hadda deegaankaas inta kaa soo wacaan ay ku leeyihiin: "Annaga waxbarashaan u baahan nahay, dhowr boqol oo qof aan haynaa, hana la soo kormeero." Inta badanna tuulooyinku waxay hadda focuska saarayaan oo weliba raalli ku yihiin inay wax bilowdaan oo wax dhistaan. Markay wax dhistaan, "Maxaa nugu taraydaan?" ku leeyihin. "Annaga inaan wax dhisanaan diyaar u nahay, waxaana noo aruursan, waxaa nugu tari kartaan," ku weydiinayaan. Marka dadku waxaan isleeyahay markii baraarugsanaanta laga hadlaayo levelkii lagu talagalaa la joogaan isleeyahay. Laakiin waxaan isleeyahay dhinaca kale inaan gacan dowladeedoo active ah oo wixii macnaha qaybteedii si fiican u kafargarayn karta inaysan jirin. Waxyaabo yar yar oo wasaaraddu marmar inta hesho deegaanada la geey way jiraan, laakiin waxaas baahida ka jirta deegaanadan ama guud ahaan Galmudug ma waxaan isleeyahay ma ka fargarayn karto, macnaha ma ku aadi karto. Laakiin bulshadu waa dadaalayan inta tabartooda. Deegaano badan waxaa jira dawaagi dhaweed waxyaabihii yararka lagu dhaqdhaqaaqayay markay go-een, ama bugaag ha noqoto oo muasasada Iftin, muasasada waxbarashada Iftin ayaa waxaa naga soo gaaray qorshaha nala sameynayay bugaag iyo sabuurado iyo qalimaan iyo mararka qaar inaan ka helno gaadiid aan ku tagno meelaha. Runtii markii dee wixii ay go-een oo qorshihii uu dhammaaday, bulshadii waxaa moodaa in iyaguna xiriirkooda sii badanayo. Waxa ugu jawaabto ama aa ku tagto ama aa u geydana ma haysid. Ayagana waxay leeyihiin: "Wartuule hebel ama deegaan hebel waxbaa la geeyey, annagana waxaan rabnaa inaan fursaddii oo kale nala siiyo. Waxaan codsanaynaa in maaragtay aan helno jawaab, aan helno soo wacayaan." Annagiina waxaan ugu jawaabno iyo ma hayno. Marka culays badanaa jira oo dhinacaas ah.